Aqalka Senate-ka waddanka Maraykanka ayaa waxay ansixiyeen laba xeer ilaalineed oo si furan aragtiyahooda ugu taageeri jiray ee cryptada, waxayna hogaaminayaan laba hay-adood oo muhiim u ah nidaamka maaliyadeed. Arrintan waxay tilmaamaysaa isbeddel muuqda ee dhankaas iyo aragtiyaha wax dhisaya loo qaaday. Dadka aadka u taageera Bitcoin-ka iyo falanqeeyaashu waxay ka digayaan in maalgashayaashu ku iibshaan Bitcoin
dahabka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa Axad, bisha Decemberna waa 21. Insha Allah muuqaalkan ugu horreyn waxaan ku fiirin doonaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta iyo coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya. Qodobka labaad waxaan ku eegaynaa aqalka Senate-ka waddanka Maraykanka ayaa waxay ansixiyeen guddoomiye oo laba hay-adood muhiim ah madax ka noqonaya, iyadana waa fiirin doonaa saameynta ay ku yeelanayso cryptada. Ugu dambeynta waxaan eegi doonaa maxaa ka dhacaya suuqa ayaan maanta eegaynaa. Marka qodobadaas ayaan kaga hadlaya muuqaalka. Intaan markaa bilaabin, haddaad channel ku cusub tihiin, ugu horreyn ugu soo bira, subscribe-ka saara, sidoo kale muuqaalka bellka shid saa u heshaan warbixinada update-ka, like noo saara haddaa ka hesheen, faallo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad ba umahadsantiin. Haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqata suuqa maantay waa isku dhex jiraa. Coinan ayaa maanta si fiican suuqa uga dhex muuqda. Coinankan aadka Canton ka mid yahay coinankaas maanta suuqa si ka muuqata xoogaa. Marka waxaa moodaa suuqa xoogaa in dhaqaaqiisa korna uu socon, hoosna uusan u dhicin. Hadda Bitcoin oo kale 88,117 ay joogtaa, waxay hoos u dhacday 24 saac ugu dambeysay 0.1 percentage. Ethereum 2978 waxay hoos u dhacday 0.2 24 saac soo dhaafay. BNB 849, 0.8 ayay hoos u dhacday. XRP 1.92 plus 1.4 dhaqaaqa ayay samaysay. Sidoo kale Solana 125, 0.7 ayay hoos u dhacday. Tron 0.28 plus 1.3 ayay hoos u dhacday. Dogecoin 0.13 waxay samaysay 0.1% dhaqaaqa samaysay. Cardano 0.36 minus 1 ayay samaysay hoos u dhaca. Sayni muuqata suuqa coinan hoos ba xoogaa hor dhaceen, hoos u dhaceen, kuwana xoogaa yar ay kor dhaqaaqeen coinanka. Marka hadda maanta fiirsaan suuqa dhaqaaqa horta sameynaya, ugu horreyn horta shucuurta waa 28, aad ba u fiican yihiin, xoogaa kor bay u socdaan. Sidoo kale buyingka weli waa fiican yahay. Coinanka maanta ee jihada aadka loo iibsanaya waxaa ka mid ah 20 coin. Waa coinka la yidhaahdo Canton hadda kaan arkaynay oo wuxuu sameynaya faa'iido fiican, plus wuxuu sameeyey 24 saac lasoo dhaafay plus 35% dhaqaaqa ayuu sameeyey. Sidoo kale coinka labaad waxa weeye Folk Finance, isaguna wuxuu sameeyey plus 44.65% 24 saac lasoo dhaafay. Marka aad bay labada coin u dhaqaaqeen, si fiican bay u dhaqaaqeen. Coinka saddexaad waxaa weeye Fetor Token, isaguna plus 25 ayuu dhaqaaq ayuu sameeyey. Marka coinankaas ayaa maanta suuqa coinanka si fiican 24 saac ugu dambeeyey si fiican u dhaqaaqay ka mid ah. Marka inta haddaan kaga gudbo suuqa iyo xaalkiisa, haddaan gudbo qodobka xiga, Senate-ka, aqalka Senate-ka waddanka Maraykanka ayaa waxay ansixiyeen laba guddoomiye oo laba hay-adood la kala yidhahdo, hay'adda la CFTC iyo FTCI oo iyaguna suuqyada qaabilsan. Marka Senate-ka marka waxaa leeyahay waxay xaqiijiyeen ama ansixiyeen laba xeer ilaalineed oo si furan u taageeri jiray cryptada, aragtida ugu taageeri jiray. Marka waxay arrintan tilmaamaysaa waxaa leeyahay isbeddel xaggaas iyo loo qaaday aragtiyaha wax dhisaya oo constructive ah. Waxaa marka arrintan la xaqiijiyey markay u codeeyeen Senate-ku, markay u codeeyeen, waxayna tilmaamaysaa isbeddel muhiim ah ku yimid dhankaas iyo xagga sharciga ee gaar ahaan dhanka digital assetka loo qaaday. Marka labadatan hay'ad waxay aad uga shaqeeyeen digital assetka weeye. Marka guddoomiye waxaa loo magacaabay Mike, wuxuu noqday, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha cusub ee hay'adda la yihahdo Commodity and Future Trading Commissionka. Waa hay'ad aad u weyn oo suuqyada cryptada aad u saameysa. Sidoo kale Travis waxaa loo magacaabay isagoo in la wareego Federal Deposit Corporation, waxaa la yihahdaa Insurance Corporation, isaguna oo iyaduna muhiim kale ah. Labada marka magacaabid marka la isu geeyo waxay qaabeynayaan digital assetka ayay sharci u sameynayaan oo crypto ka mid tahay. Sidoo kale waxay qaabeynayaan qaabka loo iibsanayo ganacsiga trade-ka lagu sameeyo digital assetka. Sidoo kale bangiyada waddanka Maraykanka qaabkay uga qayb loogu uga ogolaan lahaayeen ayay hay'adaha kan aada uga shaqeynayaan. Marka la fiirsho magacaabistan, si dhow ayay dadka crypto ka shaqaysta isha ugu hayeen, maadaama laba qof oo laba figure ama laba qof oo aad crypto u taageera, saaxiib la ah, ay hadda steering u hayaan labadatan hay'adood oo tirdhexaad u ah qaabeynta digital assetka waddanka Maraykanka. Marka ninka la yihahdo, ugu horreyn haddaan ku hormaro Mike Selig, hay'adda loo dhibay CFTC, muhiimadda uu leeyahay haddaan firno, horta waxaa la isaga kuma cusbo marka la fiirsho dhankaas iyo cryptada iyo sharciyeynteeda. Waa wuxuu khabiir ku yahay labada tan hay'adoodba, CFTC iyo sidoo kale SEC labadaba, oo iyaduna u qaabilsan suuqa financial market u qaabilsan. Labada hay'adood khabiir buu ku yahay. Wuxuu si public ah badanaaba.
muhiimadda siin jiray, waa xafiiska joogay, wuxuu muhiimad siin jiray cryptada, aad buu taageeri jiray. Marka waxay timi arrintani xilli aad muhiim u ah bay timi arrintan magacaabistani. Waxay maadaama hadda ay dadka aqalka Senatka iyo aqalka guud ahaan Congresska ay hadda riixayaan inay hay'addani ka shaqayso, siiso sharciyo ama ay aad ula socoto suuqyada cryptada, maadaama waqtigaas kusoo beegmay. Marka haddii isbeddelkaanu yimaado, waxaa leeyahay hay'adda tani waxay noqonaysaa mid si weyn u ilaalisa digital assetka kala iibkiisa, iyo sidoo kale inay bedesho waxyaabihii hore, shuruucdii hore confusion ka jiray inay bedesho ayaa laga rabaa. Marka wuxuu hogaamin doonaa ayaa leeyahay ninkan 2029-ka, wuxuu keeni doonaa shuruuc waadaxa. Sidoo kale marka si cadaalad ayaa shuruucda loo dabaqi doonaa. Sidoo kale waxaa la saadalinayaa inuu ku yimaado guud ahaan exchange-nada iyo sidoo kale maalgashayaasha. Waxyaabahaas waxaa la saadalinayaa in isbeddel weyn uu ku yimaada laga yaabaa. Sidoo kale Travis isaguna waxaa saaran su-aalaha dhanka bangiyada inuu ka shaqeeya ayaa la rabaa. Marka isagana waxaa leeyahay isaguna waa muhiim weeye marka la fiirsho. Travis ninka la yidhahdo isaguna guddoomiyaha hay'adda ka noqday, waxaa marka leeyahay wuxuu isaguna ka shaqeynayaa bangiyada, maadaama cryptada diideen, inuu bangiyada cryptadu qaataan. Marka wuxuu si dhow ula soconaya leeyahay inuu xaqiijiyo ayaa laga rabaa kambaniyada waaweyn ee iyagu loo diiday inay cryptada bangigooda dhigtaan, cryptada bangiyadu u hayaan. Kambaniyadaas ayuu rabaa inuu caawino oo kambani kastoo crypto haysta in sidoo kale sida lacagaha caadiga in cryptada loogu hayo qaabka noocaasa ayuu rabaa inuu ka shaqeeyo isaguna. Marka stable coinka, xagga shuruucda stable coinka iyo sidoo kale bangiyada xiriirkooda, waxyaabahaas ayuu isagu ka shaqeyn doonaa ninkani. Marka arrimahan waxay tilmaamayaan in hadda muuqato in uu samayn doono xeelado cryptada ay saaxiib la noqonayaan bangiyada. Hogaaminta marka waxa ay yaraynaysaa baa leeyahay walaacii jiray ku aadanaa xaggaas iyo maadaama cryptada traditional marketka ama suuqyada caadiga ah aan si fiican loo soo dhawin, walaacaas ayuu meesha ka saari doonaa. Wuxuuna gaar ahaan kambaniyada degan cryptada ah wuxuu u fududaynayaa inay bangiyada dhigtaan, in bangiyadu ogolaadaan, waxyaabahaas u fududaynaya isaga ay leeyahay. Dadka marka cryptada ka shaqaysta iyaguna waxay tilmaamayaan sida hadda ka muuqata fariimaha laga helayo waa fariimo aad u fiican, fariimo wanaagsan ayaa kasoo baxaya mataqaanaa dhankaas iyo cryptada ama guud ahaanba arrintan la xiriirta labada hay-adood. Marka siday sheegayaan, waxay aad usoo dhaweeyeen dadka crypto ka shaqaysta ama guud ahaan cryptadu aad ba usoo dhaweysay ansixintan labada qof. Falanqeeyo ka mid yahay Jim G Kim wuxuu soo dhaweeyey ansixinta Senatku ansixiyeen Mitchell oo isagoo ka noqonaya CFTC gudoomiye ka noqonaya, Travis oo isaguna gudoomiye ka noqonaya FDIC, oo laba hay-adood muhiim u ah suuqyada ah. Marka wuxuu ku tilmaamay labatan magacaabistan inay tahay chapter cusub oo aad muhiim u ah suuqa cryptada dhanka marka la fiirsho ee sharciyanteeda aad bay muhiim ugu yahay leeyahay. Wuxuu tilmaamay inay mar horaba hay'adda la yidhahdo CFTC oo dhankaasi future marketka ayay aad u controlshaa inay door muhiima ka qaadanaysay dhanka future marketkada sida derivative market guud ahaan. Sidoo kale waxa ay muhiim u noqonaysaa ayuu leeyahay arrintani in cryptocurrency ama gaar ahaan digital assetku uu suuqiisu uu fido, uu weynaado. Sidoo kale waxa ay kusoo dhaweynaysaa dowladda Maraykanka si dhow sharciyeenta in aad loogu soo dhawaado si loo sharciyin lahaa suuqa cryptada. Marka labadaas qof marka muhiim bay u yihiin. Waxaa leeyahay marka waxaa lagu daray sidoo kale hay'adda kale, falanqeeyahan kale wuxuu ku daray hay'adda la yihahdo Crypto Council for Innovation. Iyaduna waxaa hadda la rabaa inay si dhow ula shaqeyso hay'addani. Labatan hogaamiye ayaa laga rabaa oo taageero fiican siiso dadaalada ay sameynaya labatan guddoomiye, gaar ahaan dhankaas iyo inay noqoto Maraykanku noqdo midka hogaamiye financial ama suuqyada maaliyadeed inuu hogaamiyo iyo hal abuurka. Marka hay'addan ayaa laga rabaa si la yidhaahdo Crypto Council for Innovation inay si dhow ula shaqeyso labatan guddoomiye ayaa laga rabaa si Maraykanku noqdo mid suuqyada maaliyadeed hogaamiye iyo sidoo kale hal abuurka teknolojiyadda inuu hogaamiyo. Guud ahaan marka magacaabista marka lasoo kobo, waxay u badan tahay in hadda muuqato in deegaan cryptada u wanaagsan xagga shuruucda, shuruuc dhisaysa cryptada in hadda la galay. Marka waxaan diiradda la waxaan meesha ka bixi doonaa ee leeyahay shuruucdii awal waxaa yaraanaysa culays sida la saari jiray, waxyaabahaas oo dhan ayaa yaraan doonta. Waxaan soo bixi doonaa shuruuc waadaxa. Sidoo kale waxaa qaabka cryptada loo hagaajinayo, waxyaabahaas iyo sidoo kale isticmaalkeeda dhammaantood way hagaagayaan, maadaama hadda laba qof oo guddoomiye laga dhigay aad u taageersan cryptada. Marka saameyntaas horta ku leeyihiin 20 hay-adood suuqa cryptada iyo guddoomiyaashooda iyaguna aragti ahaan aad ugu janjeera cryptada. Qodobka marka inta haddaan kaga gudbo, maxaa ka dhacay suuqa haddaan soo koobo iyadana? Waxaa suuqa ka dhacay maantay crypto market waxaa leeyahay hadda se ka muuqata maaha mid hadda isuu yahay cabsi aad u weyn mid laga qaado maaha ayaa leeyahay, sida ay sheegayaan macnaha inuu hoos usii dhacayo hadda cabsi weyn oo hadda meesha hoos u dhicaysaan cabsi weyn ma abuurin ayaa leeyahay, maaha mid cabsi inuu abuuro maaha. Marka waxaa leeyahay marka la fiirsho hadda cabsida ka muuqata dadka social media, waxaa leeyahay maaha mid aad u weyn.
Guud ahaan cryptada waxaa la xaqiijinayaa, sida ay sheegayso falanqeeyahan uu sheegayo, wuxuu leeyahay hore waxaa loo sheegay in cryptada Bitcoin oo kale gaar ahaan ay u dhici doonto 75%, 75,000 meelaha, 75,000 meelaha in u dhacayso. Marka hadda waxaa muuqata ayuu leeyahay in arrintaas hadda ay sida waaga hore waxaa loo arkay marka hore inay aad ugu dhawaanayso hadda arrintaas 75 meelahaas inay gaari doonto. Marka waxaa leeyahay dhaqaaqaas marka haddii 75,000 gaarto Bitcoin oo kale, waxay noqonaysaa in Bitcoin hoos u dhacdo 14% hoos u dhac. Hadda priceka joogto inay 14% hoos uga dhacdo. Marka siduu sheegayo falanqeeyahan, wuxuu sharxayaa isbeddelka waaga hore waa dadkii yiri 75 meelahaas hoos u dhici doonta cabsida abuuray. Marka hadda waxaa ka muuqata inuu xoogaa go'aankiisa hore uu ka laabanayo. Wuxuu leeyahay waxaad markaan eegay buu yidhi, marka la fiirsho suuqyada, marka social media marka waxaan fiirsho, waxay muuqatay raja ayaa muuqatay in hadda hoos u dhacani uu kala wareeg samayn doono waqti dhow, inuu kala wareeg samayn doono. Marka wuxuu leeyahay hadda sida ka muuqata arrintan hadda wuxuu yidhi suuqa hoos u dhaca uu sameeyey, marka wararkaas soo ururisa buu yidhi, ama arrimaha markaa fiiriso, hoos u dhacani maaha hadda mar hoos u dhac waqti badan sii jiraya maaha marka crypto la yidhahdo. Marka wuxuu leeyahay arrinta kaloo ka dhacay suuqa waxa weeye dadka aad u taageera Bitcoinka iyo falanqeyaasha dhammaantood waxay uga digayeen dadka cryptada haysta, Bitcoinka haysta, inay iska gadaan oo dahab ku iibshaan. Aad bay uga digayaan. Waxaa leeyahay marka la fiirsho store value, haysashada hantida ama lacagta ama wax kastoo value leh, Bitcoin aad bay ugu wanaagsan tahay in la haysto ayay leeyihiin, ma garatay, bay leeyihiin. Marka sida laga qorayo dadka falanqeeya cryptada aadka u taageera, dadka aqoon-yahanka iyo dadka guud ahaan sida sheegay, waxay ka digayeen in dadka maalgashayaasha Bitcoin-ka ha iska gadin ayaa leeyihiin, oo weliba dahab ha ku iibin, waayo dahabka iyadaa ka fiican ayaa leeyahay. Bitka hadda waxaa la arkaa dahabka inuu gaaro all time high 4300 meelaha inuu gaaray, laakiin waxaa laga digaya inaad dahab ku gadid, aad baa lagaga digaya. Marka Bitcoin waxaa leeyahay marka la fiirsho astaamaheeda oo kale xagga lacagahan, waxay hadda supplygeeda oo kale waa 21 milyan, ma siyaadi doono. Marka supplyga aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waa wax la qaadan karo, adu aad maamulanka dahabka kale jeeb kuma haysan kartid, laakiin Bitcoin telefonkan ku haysan kartaa. Markaas marka sidoo kale in la xaqiijiyo waxyaabahaas oo dhan aad bay u fudud tahay. Laakiin halka dahabku supplygiisu waxaa leeyahay sanadkii waxaa ku korta inta lasoo saaro 1 ilaa 2% ayaa ku siyaata. Marka waxaa leeyahay dahabka marka la eego, waxaa leeyahay 40 sano gudahood wuu labalaami doonaa dahabku, laakiin Bitcoinku intaas ahaanaysaa 21 millionkaas supplyga ayay noqon doontaa. Marka dahabku markasta haddii supplygu siyaado qiimuhu dhacaya, laakiin Bitcoinka supplyga maadaama fixed yahay oo 21 milyan uu yahay coin isbedelayn, qiimaheedu cirkaas soo geli doonaa. Marka wuxuu leeyahay dadka ha iska gadinina, hana ku gadina dahabka, Bitcoin ha ku gadinina oo Bitcoinkina haysta. Marka inahaasaa suuqa maantay arrintan. Marka faaladatan waxay timi kadib markii ay soo baxday Bitcoin marka 90 ka hoos martay ayaa warkan soo baxay in dad badan Bitcoin iska gadayaan, magaraysaa, oo Bitcoin khatar ugu jirta inay faa'iidada laga sameeyey meesha ka bixi doonto. Waxyaabahaas ayaa marka keenay in kabacdina dahabkuna uu kor aaday oo laala six sanadka hadda marka fisho Bitcoin oo kale waxaa leeyahay waxay samaysay 2025-ka, waxay faa'iidada samaysay waa la laabatay Bitcoin. Laakiin dahabku muxuu sameeyey? Faa'iidadu sameeyey ilaa sanadkan haddeer dhamaadka ah 67% weeye. Marka isagu faa'iidadiisa weli waa la haystaa. Marka wararkaas soo baxa, marka waxaa dadka leeyahay dad badan ayaa looga cabsi qabaa inay Bitcoinka iska gadaan oo dahab ku bedeshaan. Marka waxaa leeyahay Bitcoinku weli waa leedahay shaqooyinkeeda ahaa in store value ahaan loo haysto, in sicir barka lasaga difaaco, intiiba waa leedahay. Marka waqtiga dheerna iyadaaba ka fiican dahabka, dahabku supplygiisa siyaada ayaa leeyahay. Marka inahaas saaxiibayaal ugu muhiimsan wararka maanta rabaa inaan la wadaago. Daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka hadda ku cusub nagu soo bira, subscribe noo saara, dadka shalagta noo saara, faalo hoos noogu ranis faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.